Iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warrama idink, cunug xun oo jamiis leh oo hoos u bax ah oo
Asalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa idiin rajaynayaa bash bash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan doonayaa maanta maaha qosol qosol iyo waxaas maaha. Maanta arrin weyn baan ka hadlaynaa, arrin aada u weyn oo aada u culus ayaan ka hadlaynaa. Arrinka aan ka hadlaynaa, reaction ka bixinaa, waxa weeye muuqaalka idin soo qaadanaya waxa weeye Farxiya Kabayare oo wax la yaab leh ama waxa oo baraha bulshada ka cusub, weliga qof fanaana aan lagu tilmaamin, qoys meel degan aan lagu tilmaamin, hadalla ku tilmaantay, waxay shay la taaban karo ku tilmaantay. Sidoo kale muuqaalka teatarka waxaan uga jeedaa Farxiyo Kabayare oo caddayma keentay. Bal waxaan caddaymaha la keenayo iyo waxaan la isku tilmaamayo iyo bal arrimahan oo dhan baa idinka dabageyn doonaa. Bal hadalkeeda iyo waa idin kala bixi doonaa, reaction barta soo wada dhegeysan doonaa. Adiga waxaan kaa codsanaya haddaba inaad i taageerto, muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto, commentigana wixii raygaaga aad ku reebto. Bal waa tani Farxiyo Kabayare, balayn wada dhegeysano.
Waxbaa ka sokeeya cabsi cabsi kaamiradan, waxbaa ka sokeeya cabsi cabsi kaamiradan ba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko labada.
Horta qofka laga hadlaya waa Mubaarig October iyo Farxiya Fiska. Waxaa leeyahay wejigooda waa laga cabsanayaa Mubaarig October. Bal arrinkaas, bal waxay ku salaysay cabsida ku keentay, bal haynooga sheekayso, bal inooga sheekay Farxiyo Kabayare.
Telefoon ba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhehe. Ka warrama idink, cunug xun oo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama powerkaas muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo ma arag.
In yar qabo, in yan halkaas qabo. Kow, qodobka koowaad waxay tihi taleefon kasto oo Farxiyo Fiska leedahay oo aanu soo garaacno, maadaama way Farxiyo Kabayare ay ka mid tahay ehelka Fiska, waxay leedahay waxaa qabanaya oo meeshaas iska xaadir ah Mubaarig October. Adiga waxa kale wax la qiyaasi karo maaha taas. Annaga waxaan u arkaynaa arrin qoys ahaaneedun hadaleeda kale, wax saas usii waaweyn maaha oo la odhan karo qodobkaas dee waa qoys meel degan. Laakiin qofka hore waa idinku sheegay, fanaaniintu inta badan cid kasta oo social media isticmaashaan oo ka hadashaa ma xiriiriyaan ehladooda. Markaas de waxay noqon kartaa uun wixii dhaqankii fanaaniinta lagu yaqaanay bay iska noqon kartaa ee ahayd eheladooda inaanay xiriirin. Sidoo kale lagama malaysan karo siday hadda hadalka u wado aniga shaqsi ahaan dee, laakiin waxaa xaq ah inuu taleefonka u geeyo dee, sidaa iska cad. Laakiin jamuno jamuno ma soconayso.
TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya, asagana wejigiisa si fiican u fiiriya.
Labada su-aalood dadka commentiga u taallaa: Farxiya Fiska indhaheeda ma waxbaa kasi ah mise waa sidii hore? Arrinkan maha arrin lagu qosqosli karo, waayo meesha wax Ilaahay laga xaaraantimeeyey ayaa lagu hayaa. Waxaa la leeyahay meesha waxa yaalla sixir baa yaalla. Muhiim adiga mar commentiga sababtaa kuu leeyahay commentiga runtaa caddaynaya, runtaa baasha caddaynaya. Haddaan aniga idhaahdo oo aragtideeda oo iminka sir waan cabiri karaa oo cid waxay ka qaadi kartaa ma jirto, laakiin wax ii habboon ma aha. Laakiin adiga commentiga de waa wax iska habboonoo waa wax dadku akhrisanayaan. Aniga hadda shaqsi ahaan haddii aan idhaah, haddaan si yar usoo yar gaabiyo, aniga Farxiyo Fiska intii ay social media ku jirtay iyo intii ay hadda reerka yeelatayba, aniga shaqsi ahaan in sharafteeda kor usii qaadantay oo fankeeda hoosare usii socday mooye, wax kaloon ka arkay ma jirto. Runta marka la sheego, erayo hees 3 days million ku gaadha intii la guursaday mooye ma arag. 2 week oo ay saddex heesood soo saarto ma arag, hore ma arag. Marka aniga isbedel hor socda mooye isbedel dib u socda kuma arag. Idinka laakiin haddaa wax aragteen, commentiga waa igula wadaagi kartaan.
Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka Muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Waxaa la baafiyeen.
Dee muxuu ciilkaaga horta? Awal ma hees bi heesta ma soo qaadan karo, doodaada meel waxa lama soo qaadan karo. Hadalka waxaa fiican inaad meel u samayso. Qofka ibni aadamkaa samayska Farxiya Fiskaay waxa Farxiya Kaba Yara waxa iska leh Ilaahay. Farxiya Kaba Yaraay samayska Ilaahay baa iska leh, samayska qofkan Ilaahay baa iska leh. Cid maanta dee samays qof ku aflagaadeyn karta oo dabcan caqli buux maskaxdeeda buuxdana aniga garan maayo. Wallah qof samayska Ilaahay laguma aflagaadeyn karo. Hadduu fool xun yahay, hadduu daayeer u egay, hadduu doofaar u egay, hadduu qurux badan yahay iyo haddii uu fool xun yahayba. Aniga shaksiyan dee maarag Octoberna horta nin raga quruxdiisa iyo waxaas dee inta badan dadku raganimo daraaba lagu tilmaamaa in ragga waad qurux badanta iyo waad fool xunta lagu dhahdo, iyo nin rag yidhaa waan qurux badanahay iyo waan isqurxinaya, waan iscadaynaya iyo raganimo daraa lagu tilmaamaa. Xataa madaxweyneyaal baa ayaa waxaa waa la iska garanaya moogtay kelmadaas nin raga qurux iyo waxaas lama garanaysaa, looma eegi karo. Laakiin anaga mar kasta waxaanu kugu qadarinaynaa ehelnimada aad iska xigtaan dadka ayaan ku qadarinaya. Laakiin hadalladaasi hadallo wax kasoo qaad leh ama hadallo waaweyn ma ahan oo qof lagu ma garanaysaa wejigiisa caad baa ka sokeeya. Dee Ilaahay baa saas u sameeyey ma odhan karnaa, isagaa doortay ma odhan karno, bal wax kalaa saa ka dhigay ma odhan karno, Ilaahay baa u sameeyey bas.
Gabadheeda xanuunsan tahay, marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Waxbaa ka sokeeya cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya no kasta oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo Fiska ka hadlo.
Haye, hadda aniga Farxiya Fiskan arrinkeed ka hadlaynaa, bal waxay nagula talisaan eegno Fiska baashi Kaba Yare.
Walaalayaal, idinkoon Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka wax jira inaad ka hadashaan Soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin.
Muhiim hadalkii way dhamaysay. Micnaha fanaanadaasi waxay taagan tahay oo ay hadalkeedu kusoo dhamaystirmayaa, waa ma garanaysaa, waa baaban tahay ama waa sixran tahay sida afka Soomaaliga. Ilaahay baa horta og. Farxiya Kaba Yare waxay kamid tahay ehelka Fiska, inaa taas ogaataan baa fiican. Youtuber kasta, cid kastoo comment xataa bixinaysa inay ogaataa fiican. Waa laba shaqsi oo iska kin xiga, gebigooda dhan waa qoys dhan oo iska kaya xiga, ama is haystaan ama ya is haysiin markay heshiiska yihiinba, waa qoys iska kin xiga. Laakiin aniga shaqsiyan arrinkan waxaan u arkaa arrin yaro deelqaafa, arrinaan lamaano ku fiicnayn, dad caana oo weliba sharaf leh, dad aan kelmado aan ku fiicnayn ayaan arrinkaa Farxiya Kabayare uga arkaa, arrinkaa ay ku eedeynayso Mubaarak October ay leedahay wuxuu sixray Fiska. Dee bulshadu horta annaga wax jira ma garan karno, laakiin reaction ahaan ama shaqsi ahaan waxa iska jira haybso, waxyaalo fara badan baa iska jira. Markaas aniga arrinkaa waxaan u arkuun arrin iska deelqaafa. Anigu intaas ayaan kaga gaabsanayaa reactionka arrinkaa. Aad iyo aad waa mahadsanid. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Arrimaha noocan oo kale qosol qosol iyo kaftan in laga xaraabisto ma galaan. Waa arrin adiga kusoo mari karaa, cid kale lasoo mari karaa, waa arrin aada u weyn. Laakiin markaad wax sixir cid aad ku eedeynayso, waxa fiican inaad caddaynteeda iyo wixii aad haysay aad caddayso, laakiin af Soomaali laguma qanci karo Farxiya Kaba Yaraay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas iska joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad like igu taageerto, subscribe igu taageerto, commentigana insha Allah bal arrinkaa wixii kaaga gudboon aad uga soo dhiib.